Taliyayaasha ciidamada militariga iyo booliska Soomaaliya oo maanta gaadhay Gaalkacyo oo martigelisay weerarkii ugu xumaa ee muddooyinkan.
Xaaladda magaalada Gaalkacyo oo maanta deggan kadib weerarkii lagu dhammaaday ee shalay ka dhacay.
Galmudug oo bil gudaheed ku dhowaad 30 saraakiil ah iyo shacab badan ku weysay weeraro ka dhacay deegaanada maamulkaasi.
Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo Muqdisho ku dhex maray ciidamo ay kala hogaaminayaan saraakiil ka tirsan dowladda.
Dowladda Soomaaliya oo ka digtay maleeshiyaad hubaysan oo ay Kenya ku diyaarinayso xuduudda labada dal.
Baarlamaanka Hirshabeelle oo maanta muddo kordhin uu sameeyey madaxweynaha maamulkaasi muddada uu ku soo magacaabayo golihiisa wasiirada.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Malaawi oo maanta gaadhay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland.
Qarax ay carruur badan ku dhinteen oo ka dhacay dalka Afganistaan.
Iyo cisbitaal lagu dabiibo dadka qaba cudurka coronavirus oo si deg deg ah loogu saaray bukaanadii ku sugnaa.
Taliyayaasha ciidamada militariga iyo booliiska Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Gaalkacyo oo martigelisay weerarkii ugu xumaa ee muddooyinkan shalay gelikii dambena ka dhacay, iyadoona xaaladda magaaladaasi ay maanta tahay mid deggan. Wararkii ugu dambeeyey Liibaan Cajiib Xaaji ayaa noo soo warramay.
Magaalada Gaalkacyo maalintii shalay uu ka dhacay qarax ismiidaamin oo lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamo ilaalo ka haysay bannaanka hore ee garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise Maxamuud, halkaasi oo loo diyaarinaya in lagu soo dhoweeyo wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta ka duwan sidii shalay. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo ayaa maanta xiran, waxaana gaadiidkii shacabka loo diiday inay isticmaalaan wadooyinka qaar ee magaalada, waxaana sidoo kale xiran qaar ka mid a ganacsigii ka jiray koonfurta magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kale, qabuuro ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa lagu aasay guddoomiyihii hore ee degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Tumey, kaasi oo ka mid ahaa dadkii shalay ku geeriyooday qaraxii isnidaaminta, waxaana aaskiisa ka qaybgalay wasiire ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno ka kala socda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland iyo bulsho aad u fara badan. Dhinaca kale, gelinka dambe maanta ayaa lagu wadaa in magaalada Gaalkacyo lagu aaso saraakiishii kale ee ku geeriyootay qaraxii isnidaaminta, waxaana aaskooda ka qaybgalaya taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odwaa iyo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, kuwaas oo maanta Gaalkacyo usoo gaaray inay ka qaybgalaan aaska saraakiishii shalay ku geeriyootay qaraxa. Waxaana sidoo kale aaska ka qaybgalaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasoo labadooduba ku sugan magaalada Gaalkacyo. Dibin Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Isla wararka Galmudug intaynaan ka dhex bixin, Galmudug ayaa bil gudaheed ku dhowaad 30 saraakiil ah iyo dad shacaba oo badan ku weysay weeraro ka dhacay deegaanada maamulkaasi uu ka arrimiyo. Warbixintan waxaa soo jeedinaya Yoonis Duraan Cali.
Maamul goboleedka Galmudug ayaa wajahaya amni xumo muddooyinkii ugu dambeeyey, taasoo laga soo warinayay inta badan deegaanada maamulkan oo dhaca gobolada Mudug iyo Galguduud, waxaana loo aaneynayaa arrimahan sababo badan oo isbiirsaday. Maamulkan oo aan lahayn ciidamo qaasa oo lagu tashto ayaa wajahaya beegsiga ciidanka keliya ee maamulkaas uu ku tashto oo dowladda federaalka hoos tago, kuwaasoo iskugu jira booliis, nabad sugid iyo militari, gacantana ku haya deegaanada maamulkan, halkaasna kula dagaalama Al-Shabaab. Qaybo ka mid ah gobolada Galgaduud iyo Mudug waxaa ka taagan dagaallo u dhexeeya maleeshiyaad hubaysan oo aanooyin qabiil isku haysta, kuwaasoo qaarkood ay yihiin dad ehel ah, iyo Shabaab oo kordhiyey weerarada ay ka geysanayaan Galmudug. Arrintan oo aysan waxba ka qaban dhaqanka, culimada iyo maamulka halkaas ka jira madaxdiisa ayaa gaartay heer askariga dowladda u diiwaan gashan loo bartilmaameedsado qabiilku ku abtirsado. Madaxda Galmudug ayaa ku mashquulsan doorashada Soomaaliya oo dhan u raran, waxaana lagu eedeynayaa inay ka mashquuleen amnigii deegaanada maamulkan. Waxaase nasiib darro lagu tilmaamay in hogaanka Galmudug in deegaanadiisa uga mashquulay doorasho aan dhexdhexaad ahayn oo dalka ka dhacaysa. 30kii bishii tagtay xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar sababay dhimasho iyo dhaawac waxa oo ay ku qaadeen saldhig ciidanka xoogga dalka ku leeyihiin deegaanka Bacadweyne gobolka Mudug. Weerarkan waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Al-Shabaab ayaana halkaasi ku furtay gaadiid dagaal, iyagoo dilay ku dhowaad 40 askari oo ka tirsan militariga Soomaaliya. 9kii bishaan aan ku guda jirno, lix ka mid ah saraakiisha xoogga dalka, si gaar aan uga tirsanaa qaybta 21aad, ayaa lagu dilay weerar dhabagal ahaa oo ka dhacay inta u dhexaysa degmada Balanballe iyo magaalada Gurceel, halka weerarkaas lagu dhaawacay laba kale. Weerarkan waxaa fuliyey maleeshiyaad hubaysan oo saraakiishan aana qabiil u ugaarsaday. Shalay oo ahayd maalin Jimca, Galmudug waxay weysay dad indho u ahaa ciidanka iyo bulshada halkaasi ku nool. Ruux waxyaabaha qarxa isku soo xiray ayaa wuxuu isku dhex qarxiyey garoon kubadda cagta lagu dheelo oo ku yaal koonfurta Gaalkacyo, halkaasi ay ka socotay munaasabad lagu soo dhoweynayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo gaaray Gaalkacyo. Qaraxan waxa uu sababay dhimashada in ka badan 30 qof, halka dhaawaca uu intaa ka badan yahay. Waxaa ku geeriyooday weerarkan dad haldoor u ahaa amniga Galmudug. Dadkii ku geeriyooday qaraxan waxaa ka mid ahaa taliyihii qaybta 21aad ee xoogga dalka, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Qooje, taliyihii ciidanka Danab ee Galmudug, Gaashaanla Mukhtaar Cabdi Aadan, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Mire, Gaashaanla Sare Axmed Baraaf oo ahaa sarkaal ka tirsan qaybta 21aad, duqii hore ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland, marxuum Maxamuud Yaasiin Tumey, saraakiil, askar iyo shacbaad u badan. Xubnahan ayaa aad loogu xasuusan doonaa inay ka gooneen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Galmudug. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ayaa sheegay in Galmudug ay weysay xubno indho u ahaa, ayna noqotay goob faaruq ah.
Waxaa laga dhaxli karaa de waa meel faaruqday, waa meel dalooshantay oo ninkii cadow kastaa soo gelayo, ama Shabaab ha ahaado ama ajnabi kale ha ahaado, ajnabi ha ahaado, nin walba waa soo geli karaa. Waa meel haawanaysa, meel haawanaysa, waa dalooshantay, waa vacuum waxaan dhahaan, vacuum waxay dhahaana meesha ka furmay, ma garanaysaa? Ayaga laftooda daycaad baa loo ciidanka ciidan iyo markii meelahaas kale la joogo waxaa jira security plan ayaa mar walba jira. Ciidamadan haddan joogo dhan security plan wax la yidhaahdo ma yaqaaniin. Hadda nimankaas waxay u leedeen security plan baan jirin, meel bay dhaafateen, waa lasoo dhexgalay baraa laga maxaa rabay ereyadaas oo dhan in security plan laga sameeyo, xeryaha militariga in security plan laga sameeyo. Kuwan oo halkan lagu diray waxaa la rabay in markay baxayaan ciidan lagu daro gelbiyo ilaa meeshoodii geeya, lama yeelin. Waxa dhan waa ilduuf iyo qalab, waxa dhan waa ilduuf iyo qalab, yaan meel kale la aadin. Nimankan meeshan hadda ku dhamaaday waxay ahayd inay security plan. Dhibaatada jirtaa waxa weye security planba ma yaqaanin dhammaantood. Waa hataan kuu sheegay, waxa weeye meeshaas waa haawanaysaa, ninkii rabaa marka ka faa'iidaysan kara, hadduu Shabaab yahay, hadduu cadow kale yaho ajnabi ah hadduu yahay, waa meel awal awdnay haddana dalooshantay.
Allaha u naxariistee Jenaraal Qooje, taliyihii qaybta 21aad oo ahaa geesa aan runta ka gemban, ayaa isagoo ka hadlayay munaasabad lagu tacsiyeynayay guddoomiyihii hore ee Mudug dhanka Puntland oo sidaan oo kale Shabaabku qarax ay ku dileen bilo ka hor, ayaa dadkii halkaasi ka qaybgalay u sheegay sidan.
Maalinta aan dhimanayna Ilaahay baa qoray, qofna hormarinayno, qofna aysan dib u dhacay, laakiin waxaan u baahannaha inaan si midnimo leh uga hortagno dagaalka Shabaab iyo dadka qaraxyada ka shaqaynaya. Waa run, jidadkaan xiri karnaa, waddo kasta la istaagi karaa. Gaalkacyo waxaa loo diidi karaa in baabuur la arkan, baabuur kale la joogi karo, laakiin markii la yidhahdo qof walbaaba madaxa meerax ku xiro guri iska galo, qof walboo yimaado madaxna waa la dilayaa, qof walboo macallina waa la dilayaa. Waxay u baahan tahay arrintan in loo midoobo. Waxaan ka ballan qaadaynaa inaan la shaqayno 100% mar walbo aad diyaartihiin. Waxaan bilownay inaan ka shaqayno cidda Shabaab taageerta inaan la dirirno, ciddii noqotana waa la dirirayna, waa kasii daranta. Waxaan u baahannahay in la sameeyo guddi degdega Gaalkacyo wax ka qabta amnigeeda, cidda jiiftana kor usoo qaada oo ku caddaysa dadkana jiifa ayaa kicin kara.
Korneyl Cabdulaahi Cali Macow ayaa sheegay in arrinta Galmudug ka taagan ay sal u tahay in lagu milmay siyaasad keliya, Shabaabna ay kordhiyeen weerarkooda.
Marka waxa waaye waxaa lagu mashquulay siyaasad. Biilka Soomaaliya ayaa dadkii oo dhan ay ku mashquulsan yihiin iyo saraakiishii oo dhan, muxuu ahay, waxay noqdeen siyaasiyiinay noqdeen. Marka waxaa cid kala amar qaadatay iyo cid maaragtay dabagal ku haysa cadowga maba jirto, maba jiraan. Siyaasadii oo dhanaaba loo jeestay. Marka waxaa waaye cadowga wuu soo durkay, wuu soo durkay, wuu soo durkay, muxuu ahay, gudihii hortooda joogaaba maaragtay meel kastoo maaragtay wax Gaalkacyo uu weerar ka sameynaa. Waa niman uu dagaalka dhab uu ka yahay, laakiin hadduu dagaalaysa ma laha. Waxa waaye saraakiil aada u qiimo badan ay ahaayeen. Ilaahay ha u naxariisto, jannada Allaha ka waraabiyo. Laakiinse ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhammaantood waa dagaalyahan haddii ay hoggaan fiican oo maaragtay ku jiheeyo, direction siiyo qaabkay cadowga ula dagaalamayaan, lojistikadooda.
Galmudug ayaa intaasoo dhacdooyina ku weyday saraakiil muhiim u ahaa dhanka ciidamada. Al-Shabaab oo looga itaal roonaaday dagaalada ka socda Shabeellooyinka ayaa la aaminsan yahay inay xoogga saareen deegaanada Galmudug oo horay lagu yaqaanay iska dhicinta ururkan. Al-Shabaab oo caado u ahayd beegsiga haldoorka bulshada ayaa sheegtay inay ka dambeeyeen mas-uuliyadda weerarkan dadka badan ay ku dhammaadeen.
Markana saaxib yaalaan wararka Muqdisho dib ugu soo laabanno.
Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ku dhex maray ciidamo ay kala hogaaminayaan saraakiil ka tirsan dowladda, sida warkani uu ku dhammaystirayo Farxaan Maxamed Xuseen oo KNN ka tirsan.
Dagaal geystay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac ayaa maanta ka dhacay xaafad ka mid ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay inay kala hogaaminayaan saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, waxayna wararka sheegayaan in labada dhinac uu soo kala gaaray khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Sidoo kale wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka ay ku dhaawacantay qof dumar ah oo ay rasaaseeyeen mid ka mid ah ciidamada halkaasi ku dagaalamay, waxaana la sheegay in qofkaasi dumarka ah ay ahayd qof shacab ah. Sidoo kale waxa uu salka ku hayaa dagaalka dhul ku yaala halka ciidamada ku dagaalameen, wuxuuna intiisa badan ka dhacay agagaarka xarunta degmada iyo isgoyska Minaraayo ee degmada Kaaraan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada ayaa sheegay in saraakiisha ku dagaalantay degmada Kaaraan ay isku haystaan dhul, islamarkaana maalmihii dambe ay halkaasi ku dagaalamayeen. Saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ayaa waxa ay kala yihiin minishibiyo iyo military, waxaana magacyadooda lagu kala sheegay Abuukar Booley iyo sidoo kale sargaal magaciisa lagu sheegay Cismaan Xaadoole, kuwaasi oo isku haysta dhul ku yaala degmada Kaaraan, gaar ahaan halka ay ku dagaalameen, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta degmada. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish uu ku sugan yahay xarunta degmada oo u dhow halka uu dagaalka ka dhacay, islamarkaana dhowr mar uu isku dayay inuu kala dhex galo labada sargaal ee ku dagaalamaysa halkaasi. Goobjoogayaasha ayaa waxay sheegeen in labada ciidan ay isku hor fadhiyaan goobta uu dagaalka ku dhex maray, iyadoona dadka deegaanka ay soo wajahday cabsi xoogan oo ay qaarkood ka qaxeen guryahooda.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka digtay maleeshiyaad hubaysan oo dowladda Kenya ay ku diyaarinayso xuduudda labada dal, waa labada dal ay wadaagaan. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo koobaya.
War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in si dhow ay la socoto abaabulka militari ay dowladda Kenya ay maalmahan ka wado xadka ay wadaagaan labada dal. Warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxaa kaloo lagu sheegay in Kenya ay halkaasi ka abaabulayso jabhad hubaysan oo ay ugu talagashay in xasilooni daro kaga abuurto gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay ogaatay in ciidamada Kenya ay hub iyo maleeshiyaad ku soo daadgureeyeen magaalada Mandheera si duulaan loogu soo qaado magaalada Beled Xaawo iyo salagyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee aagaas ku yaala, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka dowladda ka soo baxay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay uga digaysaa dowladda Kenya ficilada gurcan oo ay ku wiiqayso nabadgelyada guud ee gobolka Geeska Afrika, waxayna mar kale ku celinaysaa in Kenya ka fiirsato faragelinta qaawan ee ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya oo ay ka dhalan karto xasilooni daro saameynna ku yeelan karta amniga gobolka, ayaa la raaciyay war-saxaafadeedka. Warka dowladda Soomaaliya ayaa intaas ku sii daray: dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabo kasta oo ay ku xaqiijinayso madax bannaanideeda siyaasadeed, wadajirkeeda dhuleed iyo ilaalinta sharafka iyo karaamada shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Arrintan ayaa ka dambeysay ka gadaal markii labadii maalin ee lasoo dhaafay lagu sheegay in dowladda Kenya ay dhaqdhaqaaqyo militari ay ka wado dhulka waqooyi bari ee dalka Kenya, kaasi oo sababay, sida la tilmaamay, xiriirka labada dowladood oo aad u sii xumaaday. Dowladda Kenya ayaa horey waxay u sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ciidamo dheeraad ah geysay xadka labada dal, arrintaasina ay qalqal ku abuurtay, sida Kenyaanka ay sheegeen, shacabkooda halkaasi ku nool. Waxaana xusid mudan in dowladda Soomaaliya dacwad ka dhan ah dowladda Kenya ay u gudbisay urur goboleedka IGAD. Shirka beri ugu furmaya dowladaha IGAD ku bahoobay magaalada Jabuuti ayaa lagu gorfeyn doonaa dacwadda Soomaaliya ay Kenya ka gudbisay.
Baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa maanta waxa ay muddo kordhin u sameeyeen madaxweynaha dhowaan la doortay ee maamulkaasi muddada uu haysto inuu soo dhiso golaha wasiirada. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan soo diray.
Kulankan ay yeesheen mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayey soo jeedin madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo uu soo jeediyey in muddada loo kordhiyo uu kusoo magacaabayo golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana kulankan soo xaadiray xildhibaano gaaraya ilaa iyo 56 xildhibaan, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana la gudagalay in ay xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka doodaan nidaamka haatan uu ku soo codsaday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle in muddada loo kordhiyo oo maanta ay ka bilaabanayso, taasoo loo qaaday cod, ugu dambeynna ay si wada jir ah u meelmariyeen mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Codsigii uu soo dhiibtay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe in muddo 45 cisho ah loogu dalo soo magacaabitaanka golaha wasiirada. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku dhawaaqay codeynta xildhibaanada baarlamaanka oo maanta ansixiyey muddo kordhinta loo sameeyey soo magacaabitaanka golaha wasiirada ee madaxweynaha soo codsaday.
Waxaa ogolaaday oo gacanta u taagay in madaxweynaha la siiyo muddo kordhintaas 56 xildhibaan. Waxaa ka aamus wax ka aamusay ma jiraan, xildhibaan diidayna ma jiro. Sidaas bayna ansax ku tahay insha Allah madaxweynaha loo siiyey. Waxaa rabnaa inaanu guda galno qodobka labaad oo qorshe howleedka annaga aan soo dejina, annaga kii aan soo dejinaya ka bilaabayna oo aan gacanta u taagayna insha Allah hadii la yidhahdo. Waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada qabta nala qabta in Sabti iyo Arbaco uu baarlamaanka fadhiisto, Axad iyo Isniin iyo Talaado guddiyada ay fadhiistaan, Khamiisna guddiga joogtada u fadhiisto. Waxaan ka codsanaynaa inay gacanta u taagaan.
Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Markana wararka Somaliland. Wafdi ballaadhan oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Malaawi ayaa maanta gaadhay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland oo sheegtay inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale. Wafdigan oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska Kasela ayaa waxaa garoonka Hargeysa ku soo dhoweeyay wasiiro ka tirsan Somaliland, saraakiil iyo madax kale. Wafdigan ayaa lagu wadaa inay kulan la qaataan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Horey Somaliland waxaa u yimid wufuud ka kala socota inta badan wadamada Afrika oo dowladda Soomaaliya qaarkood ay sheegtay inay xiriirka u jartay oo ugu dambeysay dowladda Kenya.